Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay soo dhawaada kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube ka daawada aan idinkugu soo gudbin jiray. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan diiradda ku saaro, aan isla falanqeyno, dhinacyo badanna aan ka fiirino xaaladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horey ayaa waxaa jirtay inaan idinkula wadaagay warbixino kala duwan. Iminkana waxaan doonayaa falanqeynta arrintaas inaan mid mid daawade ee kula wadaago. Dhowr qodob ayaa halkan taallaa oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha xilka qaadistiisa. 5 ilaa iyo 6 qodob ayaa loo maleynayaa ama aan ka eegi doonaa dhinacyada ku lugta leh dagaalkan ayaan ka hadlayaa. Waa tan koowaade, waxaan rabaa inaan kuusoo koobo, waqti badanna aan kaa lumin. Tan koowaad, saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh way ku kala aragti duwan yihiin arrintan. Horaan idinkula wadaagay oo aan idhi Xasan Sheekhay ku xiran tahay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado caadiyan waxaa gadaal ka riixo si dadban ama si togan ama si tabanba waxaa qeyb ka qaataa madaxweynaha. Intaan marka madaxweynaha la gaarin, aalaba waxaa la fiiriyaa saaxiibadiisa. Madaxweynaha maadaama go-aankiisa aan dhaqso la ogaan karin, saaxiibadiisaa la fiiriyaa. Saaxiibadiisa marka waa tan koowaade, arrintan daawada way ku kala duwan yihiin. Waa xisbiga isku raranta ah ee UPD. Qaar way taageersan yihiin, qaarna ma taageersano. Haddaba kuwa taageersan waxaa ku jira laba ergo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay, waxayna rabaan inay ka mid noqdaan wasiirada cusub. Fiiri marka, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Kuwa kasoo horjeedo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa inta badan, intooda badan waa kuwa doonayo in golaha wasiirada laga mid ay ka mid noqdaan. Kulli ma aha, laakiin intooda badan, majority, waa kuwa doonayo in golaha wasiirada lagu soo daro, taasoo micnaheedu tahay in Xamse xilka laga qaado, ra-iisul wasaare cusub la keeno, ra-iisul wasaarahaasna muxuu haye ay la shaqaystaan oo yiraahdaan codkana waan ku siinaynaa, adigana wasiir iga dhig. Marka saas horta loo badan yahay. Dadka hal hal haddaan kugu sheega marka, dadka madaxweyne Xasan Sheekh la safan ee kasoo horjeedo Xamse oo magaca leh waxaa ka mid ah Odobaa. Odobaa waad garanaysaan, wasiirna ma ahan, xildhibaan weeye. Waxaa ka mid ah Sanbaloolshe, waa nin niisana horay qeyb oga ahaa, wasiirna soo noqday. Hadda inuu wasiir la-aan noqdo waxoogaa way ku fududahay raggana oo kalean ka hadlayo. Waxaa ka mid ah dadka tusaalaha ah Cabdikariin Guuleed, Xuseen Guuleed, waa ragga muxuu ahaye sida weyn oga qeyb qaadanayo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid ah Dhuxulow, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahba ninkii ugu horreeyey ee si toos ah muxuu ahaye u eedeeyo, u cambaareeyo, u dhaleeceeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Soo waxaad garateen maaha? Waa ninkii ugu horreeyey. Waayo Cabdiraxmaan iskaba dhaaf isaga inuu cambaareeye, wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh shaqo fiican uu hayaa, dagaalka Shabaab isagaa hayaa, isku keenidda iyo isku haynta maamulada isagaa hayo, muxuu haye deyn cafinta iyo howsheeda oo meel fiican maraysa isagaa hayo, wax walba isagaa hayuu yidhi. Laakiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waa mid dhicis ah, waa mid daciif ah ayuu yidhi. Marka dadka hadda magaca leh, qaarkoodana xildhibaano ah ama dhammaantoodba xildhibaano ah, oo Cabdikariin marka laga reebo haddaan qaldanayn, oo doonaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, kuwaasaa ka mid ah Sanbaloolshe, Odobaa, Cabdikariin Xuseen, Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaantoodna waa Xasan Sheekh. Kuwa kale way jiraan, laakiin kuwa kale waa xildhibaano yaryar, laakiin kuwa magaca leh waa horta intaas. Dhammaantoodna waxay doonayaan in golaha wasiirada ay ka mid noqdaan. Waa qodobka koowaad ama ragga koowaad ee ku jira arrintan. Su-aal kalaa imaanaysa oo labaad oo ah, mooshinkan ma jiraa horta? Intaan la gaarin saaxiibada madaxweynaha iyo mooshinkan ma jiraa? Haa, Laakiin awooddiisa ayaa la isku haystaa. Mooshin inuu jiro la iskuma haysto, laakiin awoodda iyo meesha uu gaarsiisan yahay ayaa la isku haystaa. Mooshin culus ma yahay iyo mid yar ma yahay? Nairobi ayaa waxaa lagu saxiixay, dhowr xildhibaano ah ay saxiixeen mooshinkan, balse kuwa kale ee kasoo horjeeda ayaa beeniyey oo yiri muxuu ahaye xildhibaanadan saxiixay mooshinka 20 kama badno ayay yidhaahdeen. 20kaasna waxay rabaan in lagu daro golaha wasiirada, siba marka isku shaandhayn lagu sameynayo. Dadka yacni kasoo horjeedo ama aan aaminsanayn mooshinkan waxay leeyihiin waxa mooshinkan wada waa 20 xildhibaan inaan intaan oo aan ka badnayn. Kuwaasna waxay rabaan un inay suuqa waxoogaa culays siyaasadeed ay abuuraan, si weyn loo wadwado, loo hadalhayo arrintan, maadaama uu jiro qorsho la isugu shaandheynayo wasiirada oo ay maqleen. Marka waxay rabaan hadda inay culays sii abuuraan, kadibna marka isku shaandheynta la sameynayo in iyagana qeyb laga dhigo. Waan isfahnaa aan filayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, musharaxiintii hore maxay arrintan sidee u arkaan? Iyagana lugma ku leeyihiin? Waa qodobka saddexaad ee la isweydiinayo. Musharaxiintii hore haa, lugna way ku leeyihiin, lugna kuma lahan. Qaarkood way kasoo horjeedaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha, laakiin kuma lug lahan in xilka laga qaado ama gadaal kama riixayaan. Berito in oo lugta lagu sii qaadan doono waa gaar, laakiin xilligan la joogo musharaxiin mucaarad ah oo Farmaajo ama musharaxiinta kale la safan oo doonaya in xilka laga qaado Xamse ma jirto, laakiin si kale uma rabaan. Haddii xukuumaddii oo dhan bay warabinba iyo madaxweynihii Deni oo kale hadda wuu og yahay haddii xitaa Xamse xilka laga qaado in isaga ra-iisul wasaare uu noqonaynin, marka wax lug ah kuma lahan. Farmaajo sidaasi oo kale, inkastoo isku hayb ahaan loo tirin karo waxoogaa, laakiin haddii xilka laga qaadiyo haddii kaleba wax weyn uma arko. Arrintaas ayaa muxuu ahay jirta. Musharaxiinta marka haddii laga qaadana waxba uma arkaan, haddii uu Xamse sii joogana waxba uma arkaan, waayo ninkii Xamse ka weynaababa joogaaba waa Xasan Sheekh. Xamse marka waa nin yar wey. Intaas markaan ka baxno, haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dacwo yihiin, yaa loo dacwoonayaa? Arrinta kale oo jirtaa waxay tahay marka, daawade, mooshin lagu ridayo ra-iisul wasaaraha oo markiisii koowaad qaab fowda ah ku bilowday ayaa afar dhinac ayaa shaqo ayaa ka socota ay leeyihiin dadka qaar, oo marka laga tago qodobadan hadda aan idinla wadaagay, dad kalena qodobo kale ayay muxuu ahaye madaxa u gelinayaan arrintan. Kow, waxay leeyihiin qorshaha Imaaraadka wado ee ah sidii ay labadeeda saaxiib, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciidina, ay isugu keeni lahayd, Xamsena loo ridi lahaa, kadibna kursiga ra-iisul wasaaraha loo siin lahaa Puntland. Horta waa macquulo, way noqon kartaa arrintaas, laakiin ha isdhihin Deni ayaa xilkan loo wadaa. Maya, Puntland markaad maqashoba Xamse Deni ayaa laga yaaba inuu kugu soo dhaco. Qof oo Puntland loo dhiibo, su-aasha kale oo marka meesha ka imaanaysa waxaa weeye, Deni mu ku qanci karaa? Iyadoo la isleeyahay Deni ha la qanciyo oo Imaaraadka ay qorshahaas wadato oo la doonaya Xamse in xilka laga qaado, kadibna muxuu ahay qof Puntland kasoo jeedo loo dhiibo xilka ra-iisul wasaare, ma ku qanci karaa Deni? Oo Deni go-aanka uu dowladda ka qaatay oo ah inuusan la shaqeyneynin ma ka laaban karaa? Taas wey marka meesha midda meesha imaanayso. Dad badan waa isku khilaafsan yihiin. Waxaa leeyahay way adag tahay, xitaa haddii qof saaxiib la ah Deni laga dhigo ra-iisul wasaare, inuu Deni qanco way adag tahay, waayo hadduu siyaasadda wax ka yaqaano waa nin muxuu ahaye lasoo khiyaanay, waa nin lasoo khiyaanay oo xilkii ra-iisul wasaaraha iyo wixii ka dhacay cid kasta ayaa ogeed. Marka su-aasha halkaas ayay ka imaaneysaa. Qodobka labaad, waxay leeyihiin xildhibaano fawdo ah, kooxdii garabraratada ahayd ee Daljir iyo shakhsiyaad kuraasdoon ah. Waa arrintii aan horey uga soo hadlay oo ah inay inta badan dadka yacni ku lugta leh xilka qaadistan waa dad wasiiro iyo xilaal doonayo.
Qodobka saddexaad oo dadka qaar ay arrintan ra-iisul wasaaraha xilka qaadista u saarayaan waxaa weeye Axmed Madoobe oo caqabad weyn iyo cimrigiisa siyaasadeed oo soo gabagabooba u arka mas-uul reerkiisa ah oo isaga ka sarreeya. Arrintan waa macquul, way geli kartaa, haddana ma geli karto. Way geli kartaayo in Axmed Madoobe laga sarreeyo horta ma doonayo, waayo wuxuu ka baqi karaa in ra-iisul wasaare Xamse lasoo adeegsado. Xaaladda Jubbaland isagaa hayaa, in lasoo adeegsado oo sidaas Axmed Madoobe meesha looga turo waa macquul. Laakiin haddana dhinaca kale markaad ka fiiriso way adag tahayoo sababtay ku adagta waxaa weeye ra-iisul wasaare muxuu ahaye Xamse markii la magacaabayey Axmed Madoobe gul siyaasadeed u ahayd oo wuxuu xilka ka reebtay qof Puntland ka soo jeeda in xilkaas la siiyo. Qof Jubbaland ka soo jeedo haddii xilka loo dhiibina, qof Axmed Madoobe ay isku dhow yihiin waa in loo dhiibaa laazim, waayo Axmed Madoobe ka soo shaqaystay in xilkaas ra-iisul wasaaraha loo dhiibe. Marka markii horeba wuu ogaa, soo ma ahayn? Markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ma hadduu ogaaday? Gadaal miyuu ka ogaaday in qof isaga ka sarreeyo haddii muxuu ahaye xil weyn loo dhiibo in isaga cimrigiisa siyaasadeed ay soo gabagaboobayso? Hadda muu ogaanin, shalay wuu ogaa. Ninka nin siyaasadda taajir ku ah weeye. Marka waxoogaa taasna lama dhihi karo oo dhankaas looma jeedin karo. Inkasta oo daawade, inkasta oo xildhibaanada hadda ugu badan ee qorshaha xilka qaadista ay yihiin kuwa isku reer ay yihiin ama isku hayb ay yihiin ra-iisul wasaaraha, oo qaarna Puntland kasoo jeedo, qaarna Jubbaland kasoo jeedo, laakiin arrintaas hal dhinac looma qaadi karo, labada dhinacba waa macquul. Waxaana la dhihi karaa taas waa been, waana run, waa la dhihi karaa. Qodobka afaraad ama shanaad waxaa weeye, si kale haddaan u dhahno, ra-iisul wasaare Xamse waxaa laga qaniinay isla godkii madaxweyne Farmaajo laga qaniinay ee qaraabadiisii, oo micnaheedu yahay inuu caqabada ugu weyn kala kulmayo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Taas haddii si loo fiiriyo u malayn maayo, waayo labadaas meel ayay ka imaan lahaayeen qofka ra-iisul wasaaraha noqonayo. Soo sax ma ahan? Qofka ra-iisul wasaaraha noqonayo 4.5 haddii la yiraahdo, Puntland oo ka imaana mise wuxuu ka imaanaa Jubbaland? Marka haddii xitaa ay la dagaalamaan oo meesha laga saaro, beriyaa yaa lasoo magacaaba? Ma qof Koonfur Galbeed kasoo jeedaa lasoo magacaaba? Maya, isla qof Puntland. Marka lama dhihi karo labadaas madaxweyne ayaa ka shaqeynaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, lama dhihi karo, waayo sidaan hore usoo sheegayna Deni faa'iido weyn uguma jirto haddii xilka laga qaado, haddiiba isaga loo dhiibeyn. Marka in la yiraahdo labadaas madaxweyneha ka qayb qaadanayaan xoogaa looma malaynayo. Waxaa cajiib ah in taariikhda markii koowaad aanu mooshinka socdo wax lug ah ku lahayn mucaaradka dowladda. Waa xasuutiin malaynaa hadda isla haddaan kasoo hadlaynay mucaaradka haddii laga qaado iyo haddaan laga qaadinba wax ay u arkaan ma jirto. Maxaa yeelay, kow, saameyn kumuu yeelanin Xamse, wax dhibaato ah umuusan geysan mucaaradka sidii Kheyro oo kale lagu eedeyn jiray. Waa tan labaade, Xamse haddii xilka laga qaado iyo haddii kale, ninkii ka weynaabaa joogaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ah. Marka mucaaradka hadda wax lug ah maba ku lahan. Dhab ahaan hadda danta dalka iyo dadka labaduba kuma jirto mooshin, wuxuuna caqabad weyn ku noqon doonaa xoreynta dalka iyo dagaalka cadowga lagula jiro. Waa sidii horeyba aan muxuu ahay oga hadalnay. Laakiin in mooshinkan uu yahay mid culus waxaad ku fahmaysaa sida uu oga hadlay afhayeenka muxuu ahaye xukuumadda Farxaan Jimcaale, oo isagu si dadban arrintan muxuu ahay oga hadlay. Daawade, io ogolow inaan intaas kusoo afmeero arrintan. Haddaan waxyar idinkugu daro, arrin kalaa jirtaa oo ah dhanka guddoonka inay ka socoto arrintan, dhanka guddoonka inay ka socoto, weliba Sacdiye Samatar dhankeeda inuu arrinkan muxuu ahay ka socdo. Warar noocaas oo kaleeta ah oo soo baxayna way jiraan, laakiin lama hubo. Waxyaabaha soo kordhase wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Laakiin arrinta ra-iisul wasaaraha waa waxa Ingiriiska lagu yiraahdo complicated, lama fahmayo welina guuxa inkasta oo la maqlayo, laakiin haddana weli baarlamaankii inkasta oo furmin. Marka baarlamaanka uu furmo Xildhibaanada riixayo la arko, magacyada xildhibaanada saxiixay mooshinka marka la arko kadib ayaa jawaabo fara badan loo heli doonaa qaar ka mid ah su-aalaha hadda dadyow fara badan ay ku wereersan tahay ama ay adag tahay inay fahmaan. Daawada, arrimaha Laascanood ayaan sidoo kaleeto isha ku haynaa oo waxyaabaha kasoo kordho aan kula wadaagi doonaa haddii Allah uu wadala uu raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto warbixino kale oo xaaladda dagaalka Shabaab ayaan sidoo kaleeto isha ku haynaa. Adigana fadlan halkan isha ku haya, subscribe-tana ina sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, waxaan daawada idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.